Meel ka mid ah London, qol saddex geesood ah oo aad u yar, kuwo la mid ah qolalkani ayaa ku yaalla waddamada reer galbeedka ah. Bannaanka qolkaasi wax muuqaal ah oo dadka soo jiita ma lahan. Gudaha qolkaasi waxaa inoolaga baneeyey boosas aan ku aragno salaadahooda iyo fikradahooda. Sidaasi oo kale waxaa boos loo baneeyey dadka aan muslimiinta ahayn. Waxayna bareen sida loo sameeyo jalboodka iyo sida loo soo dhoweeyo martida. Laakiin dad ku qornaa gidaarkooda ama derbigooda ayay waxay ku sheegeen in ay u ballanqaadeen janno. Imise? £10 oo keliya. Waxaynu ka dalbannay inaan la kulanno sheekhooda oo ku nool jasiiradda Qubrus, Maxamed Naadim Alxaqaani Naqshabandi. Waxay dhaheen ina sug maalin ama 2 maalmood. Kadibna waxa igu soo laabtay ninkii oo igu yidhi, bishaarayso, waxa uu shiiqa kula hadlay taleefan ahaan. Taleefan ahaan oo uu kula xidhiiray rasuulkii Alle Moxamed sala Allahu calayhi wasallam oo inoo oggolaaday inaan isaga sawir ka qaadno.